Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxan oo ahaa mid joogtiisa laga maqlay qaybo kamid a degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, noociisuna ahaa miinada dhulka lagu aaso oo ka dhacay wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, gaar ahaan isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa jidka marayay xilliga uu qaraxu dhacayay, waxa uuna ka badbaaday qaraxa isagoo aan waxyeelo soo gaadhin, sida saraakiil ka tirsan hay-adaasi u xaqiijiyeen warbaahinta. Warar madax bannaan oo laga helayo goobjoogayaal ayaa muujinaya in qaraxa ay ku dhinteen ugu yaraan laba ruux oo mid kamida uu yahay ilaalada agaasimaha iyo qof shacab ah oo wadada marayay xilliga uu qaraxu dhacayay. Laamaha ammaanka dowlada Soomaaliya weli faahfaahin kama bixin qaraxa oo ahaa mid laga maqlay meelo kala duwan. Xilliga uu qaraxani dhacayay, wadada uu ka dhacay ayaa ahayd mid ay shaqaynayeen ganacsiyada ku yaala, islamarkaana mashquul aada u ahayd. Waxa uuna dhacay xilli fiid hore ah oo ay dadku soo wada jeedeen. Ciidamada ammaanka oo aan ka dheereen goobta uu qaraxu ka dhaca ayaa durtaba gaadhay goobta uu qaraxu ka dhacay, waxayna halkaasi xidheen wadada maraysa, iyagoo sameeyey baadhitaano kala duwan. Bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar 1deedii, sarkaal ka tirsan hay-adda sirdoonka oo lagu magacaabayay Caanageel ayaa ku dhintay qarax ay fulisay haweeney, islamarkaana ka dhacay inta u dhaxaysa isgoysyada Baarubax iyo Balaags iyo degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Haweeneyda ayaa xilligaa ay fulinaysay qaraxa isku duubtay taliya waaxeedka oo marayay meel aan ka dheereyn isgoyska Balaaksi ee wadada 30-ka, islamarkaana falkaasi waxaa ku dhaawacmay laba ka mid ahaa ilaalada ninkaasi geeriyooday. Si kastaba ahaatee, ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya marka loo eego dhinaca qaraxyada muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid xaalkiisu caadi yahay, waxaana badi weerarada noocan iyo geysta dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaalka kula jira dowlada federaalk Soomaaliya, inkastoo ilaa hadda uusan jirin wax war ah oo kasoo baxay dhinacooda. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.